Maanta iska lugeynaya, xaaladda ka warrama.
Waa fiicannahay, generaal.
Aad baan
Laba su'aalood ma ku weydiin karaa?
Haa, way weydiin karaan caadi.
Maanta generaale, ha, generaalka weydiinaya laba su'aal, naga raalaho. Generaale, dagaalka Calmiskaad waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Puntland iyo kooxda Daacish. Ciidanka ay hogaamisid ee ku sugan Ligle waxaa lagu eedeynayaa inaysan dagaalka qayb ka ahayn. Bal eedaha noocaasoo kale maxaa uga jawaabaysaa?
Ciidanku waa ku jiraa dagaalka, dhimashada dhaawacna waa leenahay, waa u diray. Ciidan waa jiraa, ciidanka joogana waa ciidanka Puntland, waana soo gabagaboobayaa dagaalku, waa gabagabo. Haddana waxaan rabnaa inaanu tala bixin ka bixino sidii qaabka loo jahayn lahaa, aragtida inaan ka dhiibano. Hawshaas waa dhammaatay, madaxweynaha shalay ku dhawaaqay inaan dagaalkaas dhammaado.
Marka laakiin idinka waa la eedaynaya.
Annaga rag baaba indhuhu kaga dhaceen, rag baa ku dhintay ciidankayga, waana joogaan hadda weli.
Marka eeddu maxay tahay? Xaggee idinka imaanaysa?
Eedaas dee anaga ma hayno, anagu suuqana ma xukuna, warka la isdhex marayo.
Dadku marka waxay leeyihiin ciidankii iyo baabuurtii iyo hubkii halkaanay joogaan, lama aadin.
Hadda lama aadin. Annaga maxaa dadka annaga nama xukumaan dadku, moogta yaan maxkamad miyaan madaxweynaha soo eedeeyey.
Qafladna isku qabanaya.
Aniga dadka suuqa jooga warkaa isla marayaan kama warqabnaba.
Waa mahadsanta, taliya. Dhowaan heshiis baa wax ku dhex maray Puntland iyo Somaliland, Nairobi ku dhex maray. Heshiiskaasi heshiis amni buu ahaa. Waqooyi bari oo aad ka dagaalamteen oo ciidankiinu ka dagaalameen, iyagu waxay dhaheen maanu aqoonsanin. Bal arrimaha noocaas oo kale ah, haddii mar labaad dagaal meesha ka dhaco, ma ka qayb galaysaan?
Dagaalka annagu waxaan ku galnay qabiil Harti la yidhaahdo. Haddana haddii Isaaq soo weerar waa difaacaynaa, annagu xuduudaha yaga waa difaacaynaa, Hartiga xuduudiisa waa difaacaynaa. Dee wixii siyaasad la isku hayaan, siyaasadda dadko dhan baa siyaasad isku haya, wiil iyo abiisa siyaasadda ku kala bedelan, aragtida ku kala bedelan. Annaga aragti nooma taallo, waxaa noo yaalla difaaca dalka. Dalkan meeshaan waxaan khasaaro badan baan u gaaray, iyo dhaawac iyo dhimasho iyo waqti baan gelinay iyo maal, naf iyo maal. Haddana naf iyo maal khasaari mayno, naf iyo maal baan haddana diyaar ulana. Weliba hal sac iyo bar aniga hadda qaar sarinta ciidanka qaar baa jooga, inta kalena 2 sac bay u sii soconayaan.
Ciidamadiina weli ma sarinta qayb ku sugan?
Weli qaar baa sarinta ku sugan ahaa.
Haye.
Haddana
Mar labaad haddii dagaal dhaco?
Hadda waa tegaynaa, hal saac iyo bar baan u soconaynaa baan ku yidhi, ama 2 sac ugu badnaan. Yaa.
Marka waxaa leeyahay Kale Ceergaabo kale heshiis baa laga wadaa baa leeyahay.
Diyaar baan unahay.
Bal arrimahaas bal ka war.
Ceergaabo annaga heshiiska dee heshiis haddii la heshiiyo dee waa nooma taal, laakiin hadda waxyaabaha ka jira waa la soconaa, si dhow baan ula soconaa, il gaaraan ku eegaynaa. Marka haddii nabad la waayo, dee wixii nabadda waa nabadda waa soo celinaynaa.
Aad waa mahadsan, taliya.